Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirka waa kii 44aad ee ka mida min kitaab الnikaax wa tawaabicih. Waxaynu ku soo jiray kitaabu nafaqaat, biilkii iyo axkaamtiisu baynu ku soo jiray. Waxaa inoo dambeeyey waman istawaa farcaahu anfaqa, halkaasaynu ku joognaan u malay. Waman istawaa ruuxay ekaadaan ama sinaadaan, farcaahu labadu dhalay, anfaqa way wada biilayaan. Mar hadday sinaadaan, ay ku sinaadaan sababka nafaqada iyo biilka waajibinaya, waa inay waalidkii wada biilaan. Ile sababkii waajibinaya wuxuu ahaa ama qaraabo ama nikaax ama milki. Wax hadda laga hadlayana waa qaraabadii, qaraabadii baa laga hadlaya. Mar haddaad wada dhasho haddee inay ku wada biilaan weeye. Waxayna ku sinaanayaan xagga labaanta ama dhadigaanta, waxay ku sinaanayaan xagga dhaxalka, dhaxal la'aanta, intaba waa ku sinaanayaan. Markaa shardi maaha inay ku sinaadaan xagga xoolaha iyo hodontanimadka, qasab ma aha. Mid xoogow yar iska haysta iyo mid khani ah oo isnacay, mid walba waalidku inuu bilaa waajib ku ah. Xuquuqdana way qaybsanayaan, xuquuqdana way qaybsanayaan. Wailaa anfaqa wey, anfaqa, ittafaqa waa khalad. Waman istawaa ruuxay sinaadaan farcaahu labadu dhalay ay sinaadaan, anfaqa wada biilayaanoo biilka wada saaran yahay weeye. Wa ilaa haddaysan sinaanin oysan ku sinayn waxaabi aynu soo sheegnay oo labaantii ama dhadigaantii ah ama dhaxalkii ah iyo wixii la halmaala, fal asaxu waxaa weeye ana anafaqata calaa aqrabihima. Fal asaxu waxaa weeye aqrabuhuma, kooda ee sokeeya ee xiga waalidka xiga ayaa nafaqadiyo biilku ku waajibayaa. Ayib, lianna alqurba awlaa min alictibaari bilirthi. Ayib, marka la kala qaadi maayo inuu waaris yahay kaa dhow iyo inuusan waaris ahayn, la kala qaadi maayo. Inuu lab yahay, inuu dhadig yahay, midna la eegi maayo. Mar haddaysan ku sinnayn dhowaashihii iyo waxaynu soo sheegnay midna ku sinnayn ka aqrabka ee waalidka u xiga, wiilkiisa oo kale. Matala waxaa jooga hadde wiilkiisa iyo ibnu ibni, ibnu ibni, wiilkaada wiilkiisa iyo wiilkaada ma siman yihiin? Dhowaasho kuma sinno, wiilkaada marka biilku ku waajibaya. Aqrabuhumaa ka sokeeye ee xiga kaasay inuu biilo waalidkii waajibaya. Fain istawaa hadduu ekaado qurbuhumaa wey. Fain istawaa hadduu sinaado, istawayaaba ay qoran waa khata, laxni weeye, waa laaxin. Fain istawaa baa sax ah. Fain istawaa hadduu ekaado qurbuhumaa, dhowaashahoodii baa isku mid noqday, falictibaaru bilirti, dhaxalka ayaa la tixgelinayaa fil asax haddaynu qabsan. Labadii farac isku in bay kuu jiraan, isku in bay kuu jiraan. Waalidkii waa u siman yihiin xagga dhowaashaha, ka binti bnin iyo wabnu bintin oo kale wey, bintu ibni iyo ibnu binti, gabadhaada wiilkeedii iyo wiilkaada gabadhiisii waa kuu siman yihiin qurbuhumaa, laakiin waxaysan ku sinayn xagga dhaxalka. Midna waa waaris bilcasaba, midna waa ulul arxaam weeye. Soo mayna soo marin. Fabilirthi falictibaaru bilirthi, waaridka ku dhaxlahaya ayaa biilku saaran yahay. Wa cala alwaarithi milu dalika aan loo daliishadaa fil asax haddaynu qabsan. Waa liquwati qaraabatiha dee mar hadday kuu siman yihiin, kana uu dhaxalka ku xoog badan yahay, ka dhaxalka ku xoog badan ayaa waalidka u dhowo xiga weye. Macnaha waa iska cad yahay, muqaabilkuna waa diidan yahay oo wuxuu eegayaa mar hadday sinaadeen waa u siman yihiin bule, asagoo qurbiga laga sinaaday unbuu eegayaa, dheeraadka iyo ziyaadada soo korodhay ma ictibaarinayo. Wathaani qowl wejka labaad ee ka soo horjeeda asaxaynu soo marray, ilan fal asaxu aqrabuhumaa, aqrab haddii la lama ictibaarin irtigii. Fain istawaa qurbuhumaa fabilirthi fi lasaxi, asaxa wejka ka soo horjeeda waa maxay? Ana alictibaara bilirthi uma alqurbi buu leeyahay isagu muqaabilku. Wathaani ay alwajh athaani ka soo horjeeda almuqaabil lilasaxi alawal, asaxi horeynu soo maray, ila wailaa in lam yastawiya falasaxu aqrabuhum baad soo tidhahdeen soo maaha. Kan wuu ka soo wuxuu leeyahay maya, waxaa la eegayaa dhaxalka.
Dhaxalka kolban dhaxalka ninkii kugu xiga ama ku xoog badan baa biilku saaran yahay. Hadday dhaxalka ku sinaadaan, markaasaan eegaynaa aqrabka, markaasaan aqrabka eegaynaa buu leeyahay aanigu. Alictibaaru bilirthi, dhaxalkaa la eegayaa. Ayib, uma alqurb, kadibna dhowaashaha la eegaya. Xaggaasuu isagu ka fiirinaya, wuxuu leeyahay dhaxalka ayaa qawi ah oo ka xoog badan qurbiga, lanno qariib waaritha jira iyo qariib hayru waaritha, laakiin waaridku ma noqdo ilaa qariib, waaridku ma noqdo ilaa qaraabo ma noqdo. Ayib, halkaasuu isagu ka eegaya. Waalwaarithaani yastawiyaani am yuwazacu bixasbihi wajhaan. Wuxuu u gudbay sheekhu, waad soo martay inahane, waalwaarihaani almustawiyaani qurban weeye hadda labadii dhaxle ee ku sinaa xagga dhowaashaha. Waalwaarihaani almustawiyaani qurban baa loo jeedaa. Hal yastawiyaani, ma sinaanayaan biilkii, ma ku sinaanayaan, ama mase yuwasacu, waa la qaybin biilkii, bixasbii, kolba dhowaashaha siduu yahay? Wajhaani baa ku jira fi lmas'ala. Ayib, marka bilaa tarjiixin buu imaamku ka tegey. Laba waaris oo dhaxlo ah oo mid walba isku in kuu jiro, ma loo qaybin biilka waalidka? Ma loo qaybin asagoo loo egayay mid walba dhaxalkiisi loo fiirinayo, mise loo qaybin mahaye qurbigun baa la eegi? Way iska dhib yar tahay. Waxaa jooga ibnu ibn iyo bintu ibn yaa jooga, wiilkaada gabadhuu dhalay iyo wiilkaada wiilkiisi oo laba dhinac ah, mid walba waa maxay? Waa waaris, waa ku siman yihiin dhowaashaha, laakiin dhaxal kuma sinno, dhaxal kuma sinno. Wiilkuna waa maxay? Lidakari milu xadi luntayn buu la kici, gabadhuna hal dheef bay qaadan, meeshuu ninku laba la kacaayo. Markay labada dhaxle ku sinaadaan dhowaashaha xagga waalidka ah, laba wej baa ku jira. Wej wuxuu leeyahay aynu eegno, mar hadday ku sinaadeen xagga dhowaashaha ku sinaadeen, mid walbana uu dhaxla yahay, aan biilka u sinno. Gabadha aan leena waxaan dhahaynaa awowgaa bishii maxaa ku filan? Bishii $500 baa ku filan, 250 baad bixinaysa, 250na wiilka kalaa bixinaya bas. Wej wuxuu leeyahay maye, waa la qaybin biilkii calaa xasabi alirti, dhaxalka siduu ahaa baa lagu qaybin. Gabadh idan wiilka 300 ha bixiyo, aduguna 200 bixi. 600 hadduu u baahan yahay, 200 bixi, adugu wiilkana 400 ha bixiyo. Hadduu 1200 bishii u baahan yahay, 400 bixi, asaguna ha bixiyo. Cafwan, maxaa mise wuxuu bixinayaa afar ha bixiyo, adugu asaguna afar bixi, adugu asaguna sideed ha bixiyo. Idan dhaxalkii baa lagu fadhiisan iyo maye dhaxal la eegi maayo, mar hadday ku sinaadeen dhawaashihii biilkii ha loo kala qaybiyo. Tabartada lama eegayo, adugu xoogow nin iska shaqaysto biilkiisa la dagaalamo noqo, ninkananu maalku ku xarxaaray ha noqdo, aday kuu taalla. Nin walba waajib waalidka xaqu ku leh waan u simannahay, waa u simannahay, sidaas wey. Marba haddii aad haysato wax ka badan ee quutulyoonkaada iyo leyladaada iyo caruurtaada iyo reerkaada ka badan, waxaas inaad waalidka ka biishaa waajib kuwa wey. Aan iskaga tan wajhaani baa ku jira oo ku dhisan alictibaaru waa bilqurbi iyo maye waa bixasab alirthi. Marka Zarkashi iyo jamaaca min a'immati almadhab waxay rajaxaan in laga dhigo liya yastawiyaan, yastawiyaan bay rajaxaan. Ayib, wuxuuna waana siday muxaqiqiintu u badan yihiin buu sheegaa. Ibnu Muqrina waa rajaxaa yastawiyaani faqad, maxaa yeele waa waarithaan mustawiyaani qurban laa tarjiixa baynahuma. Halkaasuu maraya asagu, jamaaca min alculamaa maraya. Wadaadana waxay leeyihin maye, wa cala alwaarithi milu dalika, maadaama Rabbi yidhi ha loo simo ee ha loogu qaybiyo sida dhaxalka, ila horaanba dheefta kuma sinaadeene, dhibkan ayaa lagu simay. Wiilkiiyo gabadhu kuma sinaadeen xagga dhaxalka oo dheefta ah, dhibkii fuulayay iyo xilkii fuulayay inaan lagu simin, halkaasuu isagu fiirinaya. Aqyaska waxaa weeye in la yidhaahdo bixasab alirth, waana sidii Zayd ibnu Thaabit uu xukumay oo innaga soo mar habeen dhoweyd. Wiil tolla'aan ahba waxaa u noolaa adeerkii iyo hooyadii, hooyadii iyo adeerkii baa u noolaa. Wuxuu ku xukumay wiilka wuxuu u baahan yahay saddex meelood meel hooye ha bixiso, wuxuu u baahan yahay saddex meelood labana adeerku ha bixiyo. Muxuu eegay? Xagga dhaxalkuu fiiriyey. Marka maadaama bacdu saxaabana ay sidaa yeeleen, way quruxsantaan iskaga tagno. Waman lahu abawaan, marxaba.
يستويان في الإنفاق miya mise في
Fi linfaaq, fi linfaaq wey. Ayib, walwaarihaani baa kuu qadaran almustawiyaani qurban, hal yastawiyaani baad qadaraysa, hal yastawiyaani fi linfaaq weeye am yuwazacu linfaaqu bixasbi alirthi, dhaxalka kolba siduu yahay. Xasbigu in la reebay iyo in la kor dhababa waa la sheegaa. Waman lahu
Yastawiyaani waa qurbiga.
Maya, infaaqa weeye.
Infaaq waa marka la qadarayo.
Qurbigi maya, qurbigu meesha uu waa ka kuu qadaran. Walwaarihaani almustawiyaani qurban adaa qadaranhaya. Hal yastawiyaani baad gashanaysaa, ma ku simanahayaan fi linfaaqi am yuwazacu? Macnaha miyaad fahanteen?
Waa fahmay, laakiin walwaarihaani yastawiyaani macnaheedu laba waarith
Jumlo kacaysa ma aha hadde.
laba waarith oo xagga qurbiga ku siman sooma noqonayso.
Am yuwazacu baa kaa halaaba hadde. Tardiidkan xaggeedgan am yuwazacu waa inaad tidhahda walwaarihaani almustawiyaani qurban hal yastawiyaani fi الnafaqati am yuwazacu. Ayib, waman lahu abawaani facala alab aan iskaga tagne. Waman lahu abawaan, ilmihii laba waalid leh yaa biilaya, ilmo yar ama mid weyn oo caajiz ah oon biil iyo nafaqa midna haysanin, awoodi karin, shaqaysan karin, hooyadii iyo aabbihii nool yihiin ama ayeydii iyo awowgii nool yihiin, yaa biilaya. Waman lahu abawaani min alawlaad weeye, sawaun kaana baaliqan aw sagiiran, kala qaad ma laha. Laakiin sagiirku in labada waalid ay biilayaan, weliba aabbuhu biilayo, bilaa khilaaf weeye, bilaa khilaaf wey. Laakiin hadda masalada waxaa kugu jira labadii labadiba kugu jiraan. Waman lahu abwaani facala alabi, aabbaha dushiisa waxaa ah infaaquhu aw nafaqatuhu, aabbaha laga rabaa inuu nafaqeeyo. Qur-aankana tusay, fain ardacna lakum, hooyooyin ilmihi hadday idiin nuujiyaan, faatuuna ujuurahunna layidhi. Waxa wax bixinaya ee ujuurada bixin waa aabba, isagaa laga rabaa. Ayib, saxaabi markuu nabi allow dirham baan hayaa, naftaada ku nafaqee, dirham labaad baa ii soo hadhay, caruurtaada ka bilow. Riwaayo kale xaaskaada ka bilow, calaa khilaafin bayna ariwaayatayn. Wa qiila waxaa la yidhi calayhimaa cala alabawaani, calayhima cala alabawaan bay biilku saaran yahay nisfayn, kala badh badh iyo badh bay kala, libaaliqin caajizin can infaaqi nafsihi wey. Maxalqiilku wuxuu ka hadlayaa keliya ilmaha faraca baaliqa ee caajiska ah. Amaa sagiirkii asagu caajiska ah aan xoolana looga dhimanin, dhaxalla aan haysanin, wax loo hibeeyo aan haysanin, oon maal haysanin, asagu biilkiisu inuu aabba ku waajibayo waa bilaa khilaaf. Hooyadu ma soo gelaysaa? Taa masale kalow. Wa qiila waxaa la yidhi calayhimaa cala alabawaani, ilan qowgu muxuu ah? Facala alabi faqad, facala alabi faqad. Qiilku waa diidan yahay, wuxuu leeyahay maye, hooyiyi aabba waa laga rabaa libaaliqin liwaladin baaliqin caajizin can alnafaqati walinfaaqi linafsihi. Qiilku muxuu ictimaaday? Liannahuma yastawiyaani fi lqurbi wayashtarikaani fi lirthi buu leeyahay. Hooyiya aabbo haddaanu xoolo ka tago, nin walba qorigii alla siiyo iga qaadan lahaa, anugu haddaan soo dhacoon mutayna waa inay wada biilaan buu leeyahay. Dhowaanshana waa ii samayn, waa laba waalid, dhaxalla waa igu wada leeyihiin, haddaan mutay waa inay wada biilaan. Qiilku warkiisu ma sahlan, qiilku warkiisu ma sahlan. Waata aw ijtamaca waxaa kulmay ajdaadu. Waman lahu abwaani horey daba taagan tahay, tii bay daba taagan tahay. Waman ijtamaca lahu abawaani dhe ama lahu abawaan isku mid. Aw lahu ajdaadu wajadaatun in adlaa bacduhum bibacdin falaqrabu wailaa fabilqurbi waqiila bilirthi waqiila biwalaayati ilmaal. Halkaasuu u gudbay imaamku. Wuxuu yidhi aw ijtamaca waxaa u kulmay lahu ajdaadun wajadaat, ilmo yar ayaa waxaa meesha jooga awowayaashii iyo ayayooyinkii baa jooga, aabbihii hooyadiigii tooskaa midna lama hayo. Waynu yaa biilahaya, nafaqadiisu yay saaran tahay, waynu eegaynaa. In adla hadduu dhowaado bacduhum bacdu alajdaadi waljadaati bibacdin, bar kale uu ku soo sanxidho oo uu meydka u soo maro tifliga cafwan iyo ilmaha, faannafaqatu cala alaqrabi, nafaqadii biilku wuxuu saaran yahay ka sokeeya. Waa markaynu ictibaarinno qurbigii qowigii horena ka soo marray weeye, wailaa falasaxu aqrabuhuma horey daba taagan tahay. Ayib, matalan awowga aabbihii baa jooga, aabbaha aabbihii baa jooga cafwan, iyo awowga aabbihii.
Ilmo yar baa meesha jooga, waxaa jooga awowgii aabbo, isaga aabbihii duqi dhalay baa jooga. Waxaa kaloo jooga duqaa duqi sii dhalay, awowgiisu koobaad iyo awowgii labaad un weeye. Sheekh Ilyaas, adu ma ogtahay hawshan? Ma fahmi kartidi. Waxaa la celcelin waa uun duqays daba taagan oo dhammaan waaye, sida qolyihii reer bariga laga sheegahay. Almuhim, ma aabbaha aabbihii baa biilku saaran yahay mise awowga aabbihii baa biilku saaran yahay? Waa intan un soo ma tii baa laga hadlaya. Marka in adlaa hadda waa sax, hadduu maxay adiga awowga aabbe iyo duqa awowga aabbihii mid walba mid buu daba taagan yahay, soo ma? In adla hadduu soo dhowaada bacduhum barhkood bibacdin fannafaqatu cala alaqrabi, awowga koobaad baa lagu leeyahay wey, awowga labaadna ha iska joog. Ayib, macnahaasaa meesha ku jira. Haddaba fa yuqadamu alabu cala abiihi wa jaddihi waljaddi calaa abiihi, saasay ku socon. Ayeeya ilmaha meesha jooga waxaa joogta ayeydii hooyo iyo ayeeydaa hooyadeed, iyadaa qudhigeed hooyada dhashay baa jooga. Waxaan leenahay ayada u sokaysa ee wiilka u xigta ama gabadha u xigtaa nafaq biilka lagu leeyahay. Maxaa yeele taasi waxay ku soo dargashay un tan kale oo gabadhaydii baa dhashay, waa gabadhaydii, gabadhaydii bay sii leedahay. Almuhim, falaqrabu fannafaqatu cala alaqrab ictibaaran bilqurbi. Waxaynu eegaynaa dhawaashaha, eegi mayno dhaxalka. Macnahaasuu imaamku ujeeda. Wailaa haddii la waayo, maxaa la waayo? Wailaa haddaan jirin isku soo dhowaasho, in adlaa bacdun bacdin baa lagu soo yidhi, soo maaha? Mid mid soo maraya ma jiro. Laba ayuyaa joogta, midna waa ayada, waa aabbaha hooyadii, midna waa hooyada hooyadeed. Mid mid soo marta ma jirto. Ayib, marka waxaan ku rajaxaynaa fabilqurbi, dhawaashaha. Fabilqurbi hadday siman yihiinna waa loo kala jebin, haddaysan sinayn oo kala dhow yihiinna midda dhow baa la siinay. Matala waxaa joogta aabbaha hooyadii hooyadeed iyo hooyada hooyadeed, teen biilka saarayna? Hooyada hooyadeed. Waa dhammaad. Wailaa in lam yudli bacduhum bibacdin wey, barhkood barh kale intuu ku soo dargelin, falictibaaru bilqurbi, waxaa la tixgelin ee biilka lagu waajibin waa dhawaashaha, calaa maa taqadama fi lfuruuc. Furuucdii markaynu maraynay caruurtii waman istawaa farcahu samayna ku soo maray, maxaan ku kala tartiibinaynay? Dhawaashaha. Usuushuna waa sidaa, usuushuna dhawaashun baad eegaysa. Waqiila waxaa la yidhi maye, alictibaaru bilirth, tixgelintu dhaxalkaa la fiirin, tixgelin dhaxalkaa la fiirinaya. Ayib, marka waxaan eegaynaa weeye hadday doona ha kala dhowaadeene, ayayda wax dhaxlaysa ama awowga wax dhaxlahaya, kaa un baa biilka la saaraya nafaqada, kaan wax dhaxlayna meeshuu iskaga baxaya. Qiil saasuu isagu marka leh. Ayib, ayaydii iyo awowgii dhacahayay ee dhaxalka ku soo martee, hadduu doono aqrabba ha noqdee, nafaqa ma saaro. Awowga abcadka ah ama ayayda baciidada ah ee xagga hooye ka timid oo kale ayaa laga rabaa inay biil ka bixiso, liannaha hiya alwaaritha. Qiilka asagu halkaasuu ictibaar. Waqiila alictibaaru bilirthi, nafaqada wujuubkeeda waxaa laga eegayaa dhaxalka. Ninka dhaxal yeelan lahaa haddaan dhinto ayaa biilkayguna markaa saaran yahay, wain kaana abcad, hadduu doona ha fogaado, hadduu doona ha fogaado. Waqiila waxaa la yidhi maye, alictibaaru biwalaayati almaal, waxaa la eegayaa anugu haddaan xoolo yeesho, anigan yarka ah, hanti aan haddaan leeyahay, ninka xoolahayga maamuli lahaa ee weli ii noqon lahaa, awowgii iyo aabbaha iyo aabbahay aabbihii iyo dadkaasaa meesha iman lahaa. Laakiin hooyada awowgeed iyo awowga aabbihii hooyo howlaha ma socoto, soo mahayn inagu. Ayib, marka wilaaya xagga casabadii wey, casabadii maalka tawalin lahayd ee igu maamuli lahayd, taasaa la fiirin. Fayuqadamu Abu abin calaa abi ummin, hooyada aabbaheed iyo aabbaha aabbihii kee la hormarin? Aabbaha aabbihii, leanna kana waa weli, midkaana weli ma aha. Talafkeedu muran baa ka tagan fi lfiqiyaat, laakiin hadda aynu ku soconno siday jumhuurtu u badan yihiin, halkaan iskaga tagno. Waman lahu aslun wa farcun fafi lasaxi cala alfarci wain bacud aw lahu muxtaajuuna yuqadimu zawjatahu uma alaqraba waqiila alwaaritha waqiila alwaliya. Wuxuu wadaadka u gudbay, horaan waxaynu soo marray farac soolama ah, waalidkii Oy caruurtiisii iyo tarankiisii biilayaan iyo sidii loo tartiibin lahaa wuu soo dhammeeyey. Masalo kale u gudbo oo ah faracii iyo ubadkii oo waalidkii mutay, waalidku siday u biili lahaayeen hadday isqabtaana loo kala tartiibin lahaa. Wuxuu u gudbay mushakal hawshoo noqotay, mushakal hawshoo noqotayoo meeshan waalid baa jooga, carruur dhalana way joogaan, aabbihiina wuu jooga, nin baa taagan, wiiluu dhalay oo weynna waa jooga, aabbihii oo asagoo shaqaysto oo 90 jir ama 100 jirna waa taagan yahay oo xoolo haysta. Ninkan dhaxtaashana waa faqiir, wiilkiisana waa u baahan yahay, aabbihiina wuu u baahan yahay. Tii baa laga waman lahu aslun, ruuxii waalid leh iyo wa farcun ubad, asaguna waa faqiir muxtaaj ah oo caajiz ah, yaa biilka la saarayaa? Fa fi lasaxi faannafaqatu cala alfarci. Asax haddaynu qabsanno, aabbahan wuu ku soo koriyo, ku noqon maysidi, wiilkaadan ha ku biilo. Maxaa yeelay faraca ayaa xagga casabana ku xoog badan, xaqa lagu leeyahna uu ka xoog badan midka waalidka. Marka waalidka ku soo koriyo dib loogu noqon maayo, maxaa yeelay waalidku marna casabuu noqdaa, marna faradna wax ku qaataaba. Amaa wiilku asagu weligiiba waa ahlu farad, cafwan, waa casabaan u jeedaa, mana dhaca sidiisuba. Marka tii weeye, xooluhu qaatana had iyo goor waa ka badan yihiin waalidku wuxuu qaatay, ilaa fii masaa'il iska yaro istiqraaq markuu dhacaba mooye. Fa fi lasaxi, asax haddaynu qabsanno, faannafaqatu cala alfarci laa cala alasli, wain bacuda, haba fogaado farcu. Matalan adiga aabbahaa baa nool adoo faqiiroo caajis ah, wiilkaada wiilkiisana waa nool yahay, wiilka aad dhashay ma joogo, laakiin wiilaad awow u tahay ama awow labaad u tahay baa taagan. Idan nafaqada waxaan saaraynaa faraca wain bacuda, macnahaasi waa iska cadiya, liannahu aqwa tacsiiban baa leeyahay wa awlaa bilqiyaam. Aw lahu muxtaajuun, taasi waa dhammaatay oo waa ninkii laiskugu yimid. Aw lahu waxaa u ahaaday muxtaajuuna, kuwa baahan. Adigii iyo hadda lagaa rabaa inaad wax biisho, dadkii baa marka kugu badan, carruurtii baa baahan, xaaskii baa baahan, qariib kalaa baahan, waxaad haysana ma qaybsamo, wax adiga kaa soo hadhayna ma wada gaadha dadkan mudan. Aw mase lahu muxtaajuuna, dad baahan baa u ahaaday asaga, wadaaqa almaal, maalkiina waa cidhiidhiyame, maxaa la samay? Yuqadimu zawjatahu, xaaskiisuu ku hormari biilideedi, wixii ka soo hadha iyo kuwa kale u balbalqin. Uma intaa kadib alaqraba falaqrab buu ku wadi, saasuu ku wada hayaa. Kadibna waalidkiisii, kadibna wiilkiisii iyo caruurtiisii. Caruurtana inta badan baa waalidka iyo caruurtana carruurta la hormariya qaaliban. Uma alaqraba falaqrab, sidaasay hawsha ku soconaysa. Yacni shaksigii waaxidka ahaa ee wax gacanta ku hayay ee waxaa ku kulmay weeye jamaaco baahanoo caajisiinoo fuqaroo biilkoodu waajib ku yahay, hase yeeshee nafaqadii wuxuu gacanta ku hayay ma wada gaadho baahanayaashii, sidii loo qaybin lahaaba haddana aad taagantihiin. Aw lahum muxtaajuuna yuqadimu zawjatahu, xadiidkii Abi Hurayra iyo kii Anasba macnaha waa ku caddaa. Nabi Allow, waxbaan hayaa, naftaada ku bilow, wixii iga soo harana xaaskaada, riwaayada kale caruurtaada. Uma alaqraba falaqrab, macnahaas isagu waa sida, lianna nafaqada zawjada waxaan u hormarina, waxaan le way ka adagtay nafaqaadka kale, ayadu waa min baabi almucaawada. Nafaqada waalidka iyo carruurta iyo usuusha iyo xawaashiduna waxay ku waajibtaa calaa min baabi almuwaasaat, caawin iyo ka warqabad iyo iskaalmayn. Tanna waa maxay? Xaasku xuquuq ay kugu leedaho, waxbaa isdhaafsateen, gogol bay kuu tahay, owlaad bay kuu dhashay, waad u galmootaa, dantaadaad ku qabsataa adduunya iyo aakharo. Marka waxbaad kala goosanaysaan wey, biilkeedu waa ka daran yahay biilasha kale. Waqiila waxaa la yidhi alwaarith bacda zawja. Qiil wuxuu leeyahay zawjada kadib wixii soo hadhay waxaa loo tuurahayaa waaridka, wain kaana abcad, wain kaana abcad, aqrabka la fiirin maayo. Waqiila waxaa leeyahay alwaariثu yuqadimu alwaaritha way bacda zawja, waaridku hormarinayaa bacda zawja. Yaa maxaa idin qoran? Waqiila waxaa la yuqadimu alwaariثu hormarinaya bacda zawjada kadib waaridka hormarinaya. Meesha waxaa jooga wiilkaada wiilkiisi oo caajis faqiir ah, hantina aan lahayn, kasabna aan ku deeqtoomayn. Waxaa kaloo jooga hooyada aabbaheed.
Wiilaad awow labaad u tahay iyo hooyada aabbaheed kee sokeeya? Hooyada aabbaheed baa sokeeya, laakiin wiilkaa waarid ah. Awow labaad wiilkaada wiilkiisii wiilkiisii baynu ka hadlaynaa. Idan maadaama waqiila alwaarid la yidhi, wiilkaa fog baad intaa ku balqinaysa. Waalidkii dhowaa maadaama uusan waarid ahayn darkuu ka baxay. Qiilka warkiisa way bacda zawja. Waqiila waxaa le maye, alwaliy weliga ayaa iskale wixii zawjada ka soo hadha. Yuqadimu alwaliya bacda zawja, bacda zawja. Saddex qolo marka meesha inoo yaalla. Meesha matalan waxaa jooga ibnu bintin iyo ibnu ibnin ibnin baa jooga. Ibnu bintin, gabadhaada wiilay dhashay, iyo wiilkaada wiilkiisii wiilkiisi. Haddaan dhahno yuqadamu alaqrab oon qawiga ku dhisno, yaan siinaynaa hanti wixii ka soo hara zawjo? Gabadhaada wiilkeedii, gabadhaada wiilkay dhashay. Oo lama eegin waarisnime, waxaa la eegay qurbiga. Wiilkaada wiilkiisi wiilkiisu hodee saddexaad ah iyo gabadhaada wiilay dhashay oo awow hooyaa u tahaadi, awow hooyaad u tahay, soo sidaa maaha. Waxaa la hormarin marka haddaan aan dhahno uma alaqraba falaqrab aan dhahno, waxaa la hormarinayaa gabadha wiilkeeda. Haddaan dhahno waqiila alwaliyana, waxaan hormarinaynaa wiilka wiilkiisi wiilkiisaan hormarinaynaa. Ayib, marka waqiila alwaarithna wiilka wiilkiisa. Hawshu waa sidaa, culays ma laha, sidaan bay ku soconaysa. Ayib, haddii marka iyagoo wada waarihiin ah qurbi lagu kala rajaxa ka war, wiilkaada wiilkiisii wiilkiisii iyo labadii ku dhashay baa jooga, wixiina ooma qaybsamo, kee la hormarinaya? Hooyada iyo aabbaha oo baahan waa kuwa. Wiilaad wiilkaadu wiil uu sii dhalay oo saddexaadna waa taagan, asna caajis faqiira, laa bimaalin walaa bikasbin. Zawjadu markaa wuxu balqisay wixii ka soo horyaa iska leh. Waaris haddii la waa wada waarisiin wey. Haddii la yidhahdo weli waa wada weli. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu kala rajixi karaa keliya qawigii ahaa waqiila alqurbu, cafwan, uma alaqrab falaqrab. Labada aabbihi hooya marka siinaysa, laakiin labada qiil iyagu fooday isla galeen, way fahanteen bay ila tahay. Faslun fi lxadaana. Xadaanadii aanu gudubno markaa iyada. Xadaanadu min alxidni baa laga keenay. Xidniguna waa aljamb, waa dhinaca. Hooyadu iyo waalidku ilmuhu markay qaadaan dhinacay ku qabtaan, markay naaska siinayso sidanay u qabataa. Marka xadaana sidaasa arkaanteeduna hadda waa xaadinka ama xaadina waxa loo yaqaan iyo maxduunkii weeye iyo sifaatu alxaadini walmaxduun. Waa intaa wuxuu cashirku ku soobsan yahay fasalkan. Marka xaadinkii ama xaadinadii waa haweenayda daryeelaysay, xanaanaynaysa ilmaha, ama ninka daryeelaya ilmaha xanaanaynaya. Maxduunkuna waa ilmaha la qaadahayo la daryeelaya, la xanaanaynayo. Sifaatu alxaadini walmaxduunna ayadna way iman doontaa. Yaa wax xanaanayn karo, xilkaa qaadi kara, yaase qaadi karina, sheekhu wuu ka hadli doonaa raxmatullaahi tacaala caleyh. Marka aanu markaa ku horumarno hawsha siday tahay. Alxadaanatu wuxuu sheekhu waa xifdu man dul ilaalintii dhowriddii laa yastaqilu aan isku fillayn, iyo wa tarbiyatu in la carbiyo, la koriyo, la edbiyo. Waa xifdu man laa yastaqilu, ruuxaan isku caqligiisu ku fillayn oon garaadkiisu ku fillayn oo la dhowro, laga dhowro dhumidda iyo halaagsanka iyo dhibaatada iyo wixii khatar ku ah noloshiisa. Iyo wa tarbiyatu in la tarbiyeeyo anshaxiisa iyo akhlaaqdiisa la ilaaliyo, la dhowro oo dariiqi islaamka lagu hagaajiyo. Quu anfusakum waahlikum naara waquuduha annaasu baana asalu ah. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waalinaathu dhadigaana alyaqu mudan ama ku mudnaan leh biha bilxadaana. Rag iyo dhadig hadday isqabtaan, lab iyo dhadigna had iyo goor caruur ha la xanaaneeyo, ha la tarbiyeeyo, ha la koriyo, dumar baa yaa ku mudan. Saa darteed waxaa liannahunna absaru wa asbaru bay yidhaha, waa runtood. Liannahunna dumarka asbaru u dulqaad badan. Maalin haddii carruurta lagaaga tago Midaad disho iyo midaad isha jebiso iyo midaad halgaado iyo adoo nafta ku hayso iyo islaanta kuu soo noqon. Liannahunna asbar, ayagaa u dulqaad badan carruurta. Wa asbar wa absar, cafwan, wa absar limaa yuxsinuhunna wayanfac, waxa iyaga wax tarahayana iyaga waxaasuu rabaa, way garan ishaarada ishuu bilqasiis waxaasuu doonayaa. Say carruurta dumarku u fahmaan raggu ma fahmi karo. Waxay u baahan yihiin, wuxuu rabo, wax waxtaraya xagga noloshiisa, haweenayda u ogaal badan kuna mudan. Xagga dulqaadkana isku midba lama ah. Saasaa lagu yidhi walinaathu alyaqu biha. Nabiguna waa xukumayoo anta axaqu bihi maa lam tankaxi, adigaa ku mudnaanle wiilkaada ilmahaada ilaa aad ka guursanayso oo hawl kale ay ka imanayso. Odayga waxaa le bannaanka joog, gabadhaa wiilka haysanaysa, ilmaha haysanaysa. Sheekhu wuxuu yidhi marka wa awlaahunna cinda tanaasuci, haddii la soo yidhi xadaano wuu soo tacriifiyo, waa maxay? Waa in la ilaaliyo, la dhowro ruuxaan isku fillayn, xaggana la carbiyo oo la edbiyo oo la tarbiyeeyo. Dumarkaana had iyo goor asaalatan ka yaqaan tarbiyada iyo xadaanada ragga. Idan alxadaanatu cindana waa wilaayatu wa saltana, laakiin asalka waan ka baxnay cindana, waxaan oga baxnay limacna waa maxay? Lianna alinaatha alyaqu bilxadaana, waa wilaayo iyo xil weeye, hase yeeshee xilkaani dumarkaa ragga ka mudan maadaama ay hooyo tahay. Wuxuu yidhi wa awlaahunna, kuwa u mudan ilmaha in la xanaaneeyo cinda tanaasuci baa hadda laga hadlaya, cinda tanaasuci baa laga hadlaya. Sheekhu wuxuu ka hadli doonaa oo isu keeni doonaa dumar soolama ah, saddex daraf, dumar kulmay oo keligood ah, rag keligood ah iyo isku dhaf. Dumar keligooda hadday mutaan xanaanayntii ilmaha iyo rag keligooda inay mutaan xanaanayntii ilmaha iyo inay kulmaan rag iyo dumar, saddexdaa daraf buu sheekhu ka hadli doonaa. Darafka koowaad buu laab wuxuu uhi wa awlaahunna, dumarka midka u mudan xanaanada cinda tanaasuci ummun hooyo wey. Ummun waa hooyo. Xadiidka dee Cabdullahi bn Camr Caas baana ku yimid anti axaqu bihi maa lam tankaxi. Waxay tidhi markay isku qabsadeen wiilkaygan, kaana batni lahu wicaa, calooshayda iyo beerkaygaa weel u ahaa, wa thadyi lahu siqaa, naaskaygaana sibraar iyo caagadu caanaha biyaha ka caba u ahaa, wa xijrii lahu xiwaa, dhabtaydaana u ahayd xeedho iyo dharab aan ku ilaaliyo. Aabbihiina hadda wuxuu rabaa inuu gacantayda kala bax, nabi allow siiga dhig. Nabi wuxuu uhi anti axaqu bihi maa lam tankaxi, adaa ku mudan haddaadan guursanin. Markaad guursato waad ka mashquuli xanaanadiisa wey, oo maanic baa kugu qumay ninka xaqiisii iyo firaashkii iyo howlihii kale. Marka shuruuda xaadinadaanu gaari doona aan ku sheegi doonaa insha Allah. Marka hooya horta mudan, uma ummuhaatun, hooyooyin baa ku xiga lahaa ay lilummi, yudliina ku soo dhowaanaya biinaatin dumar kale, iyada hooyadeed, ayib, habaryar walaasheed oo habaryarta ahaadee. Uma ummuhaatun, hooyooyin baa ku xiga laha lilummi u ahaaday, kuwaasoo yudliina ku soo dhowaanaya biinaatin dumar ku soo dhowaanaya. Maxaa yeelay iyaguna waa dumarna, way la wadaagaan dhaxalkana, waa la wadaagayaan dhalmadana, waa la wadaageen, waa hooyo. Yuqadamu waxaa la hormarin minhunna min alummahaat, yaa kuu qadaran hadda iska garan, aqrabuhunna tooda u sokaysa. Hooyo horta wax ku haysta ma jiro. Hooye haddii la waayo yaa meesha soo gelaya? Hooyadeed, walaasheed, habaryar, saas. Ayib, yudliina biinaat, maxaa iyada walaasheed waxay dhihi waa walaashay ilmaheedii, alkhaalatu mansilat alum ayay maxay dhihi waa gabadhayda ilmaheedii, waa hooye labaad. Yudliina biinaatin wuxuu ka ixtiraasayaa kuwa dukuur ku soo gelaya bayna unhayayn, taasuu ka ixtiraaz, waan iman doonta. Yuqadam waxaa la hormarinaya minhuna min alummahaat aqrabuhunna, midda u sokaysaa lagu hormarinaya xagga xadaanada. Waljadiidu, qowlka jadiid waxaa weye tuqadamu waxaa la hormarin bacdahunna bacda alummahaat ummu abin baa ku xigaysa. Hooyada haddii la waayo, hooyadeed la waayo, halkaa wixii ku faylahay la waayo, waxaa loo wareegaya xagga aabbaha, ayay aabbaa la aadahaya, ayay aabbaa la aadi. Tuqadam waxaa la hormarin bacdahunna bacda alummahaat oo min jihat alum ka imanayay ummu abin Aabba hooyadii waa ayida aabbahadi. Maxaa yeelay ummul ummiki maxay la wadaagtaa? Ayay hooye waxay la wadaagtaa xag macnihii dhadignimo waa la wadaagtaa, dhaxal waa la wadaagtaa, waxay kaloo la wadaagtaa wilaadnimo waa la wadaagtaa. Ayib. Uma waxaa ku xigi doona ummuhaatuha, aabbaha hooyadii hooyooyinkeed, almudliyaati ku soo dhowaanaya biinaatin waarithaatin baa kuu qodan iyaguna biinaatin waarihaat. Ayib. Marka aabbaha hooyadii, hooyadaa hooyadeed sii wadkaxee weligaa haddii la helo ay dhammaanba waayaan, haddii la helo ayagaa markaa mudanaya wey. Almudliyaati biinaatin waarihaat, lanno inay waalid yihiin oy ku dhaleen waa la hubaa, haba fogaade, haba fogaade. Uma intaa kadib waxaa xigaya Ummu abi abin kadaalika, sidoo kale Ummu abi abin, aabbaha aabbihii hooyadii. Adugu awowga aabbe hooyadii haddiiba la hela, hadi awowga aabbe hooyadii. Uma Ummu abi abin, aabbaha aabbihii hooyadii, kadalika sidoo kale waa maxay? Almudliyaati biinaatin. Kadalika waxay ka dhigan tahay almudliyaati biinaatin bay ka dhigan tahay. Marka hooyada aabbaha aabbihii hooyadii, hooyada hooyadeed, hooyadaa sii socotay, tii sii dhashay, shan ayeeyoodoo xagga aabba ka timid haddii la helo oo isdaba taagan, nafsa shay. Kadalika ay ilmudliyaati biinaatin baa loo jeeda calaa tartiibi saabiq. Uma intaa kadib waxaa imanaya Ummu abi jaddin kadalika ay ilmudliyaati biinaatin. Kadalikada waa maxay? Kalmadkuuri saabiq waa maxay? Waa almudliyaati biinaatin. Tanna waaba ka dartayba. Uma Ummu abi jaddin, awowga aabbihii aabbaha hooyadii waa xaggee hadee? Adiga awowga duqi dhalay, duqa hooyadii. Kadalika almudliyaati haddayba dhacdo wey, waa faradiyaad maskaxaa lagu furfuraya, waana wax dhici kara, lanna adduunka hadda waxaa lagu dad aan duqoobin baa lagu sheegaa oo nool oo dhowr boqol oo sano gaadh, Ruushka meel u dhow baa lagu sheegay. Waalqadiimu, taa waa jadiid dhammaynay. Waalqadiimu, qowlka qadiimka waxaa weeye annahu yuqadam, waxaa la hormarin alakhawaatu, gabdhihii kula dhashay, iyo walkhaalaatu, habaryaraha ayaa calayhinna laga hormarinaya, cala muxuu ahaa aljaddaati iyo laga hormarinaya, kuwaasaa hormaraya, ayagaa hormaraya. Waa maxay? Ummahaat alab waljad. Waxaa laga hormarinaya ma aha hooyadaa iyo hooyooyinkii halkaa ka imanaya, ayay xagga hooye ka timid, gabadh fooda walaa habarya fooda ma gelin karto. Waxa laga hadlayo waa ayoyooyinkii ka yimid xagga aabe. Waalqadiimu annahu yuqadam, waxaa la hormar alakhawaatu, gabdhihii kula dhashay, iyo walkhaalaatu, habaryaraha, calayhinna cala alummahaati, calaa ummahaati alabi waljad. Soo gaabi, calaa ummahaati alabi waljad, aabbaha hooyadii iyo ayeyda aabbe hooyadii iyo waxaasoo dhan waxaa laga hormarin gabdhaha kula dhashay, lianna walaasha shafaqadeeda iyo naxariisteeda iyo danqashadeedu aad bay u badan tahay. Habaryartaana waaba hooyo, abti waa hooyo aan naasalayn, waa kii la yidhi Soomaaliya warkaa ku mamaaday. Marka isagu qadiim wuxuu leeyahay waa ogolahay, waa ogolahay hooyada iyo hooyadeed iyo ayay hooyo xagga ka timid inaan loo dhowaanin, waa ogolahay, laakiin markay baashu soo gaadho aabbaha hooyadii iyo awowga aabbe hooyadii ay soo gaadho, gabdhaha kula dhashay baa ka horayn iyo habaryaraha. Maxaa yeele gabdhaha kula dhashay waxay ku abtirsanayaan hooyada, habaryartaana waxay ku soo dargelaysaa hooyada, dhanka hooyay ka imanayaan. Halkaasuu marka isagu qadiimku ayuu fiirinaya, halkaasuu fiirinaya. Waxaa kaloo marka meesha ku jirto oo loo daliishada xadiidkii qisadii caankeed garanaysaan, qadiimku adilada uu daliishado waxaa ka mid ah gabadhii Xamse dhalay, Xamse bin Cabdullah ashahiid, markii nabigu uu Maka ka soo baxay wakay soo daba oroday, ay tiri yaa cam, yaa cam, waa la qaaday. Gabadhi waxaa ku murmay Jacfar bin Abi Taalib iyo Cali bin Abi Taalib, iyo waxaa ku murmay Zayd ibnu Xaarisa. Zayd ibnu Xaarisa wuxuu yidhi anaa gabadhan Xamse qaadahayo oo xanaanaynay. Maxaa jiruu yidhi? Walaalkay gabadhiisii weeye, lanno Xamse iyo Zayd ibnu Xaarisa walaalay ku ahayn xagga Islaam. Nabiga aakhaa baynahumaa, markuu nabigu saxaabada walaalaynayey wuxuu isku laray Xamse iyo Zayd ibnu Xaarisa. Wuxuu yidhi waa walaalkay gabadhiisii, adeerkeed baan ahay, dhaba iskaga carar meesha Jacfar iyo Caliyow.
Cali wuxuu ihi gabadha anaa xanaanayn soo wareeji, maxaa yeelay waa adeerkay gabadhiisi, ile Xamse Cali baa adeer u yahay, waa adeerkay gabadhiisii. Wa cindii bintu rasuulilaahi Faatimana waan qabaa buuri. Laba lambar buu sheegtay. Faatimana gurigayga joogtaa buu ihi, waana gabadhii adeerkay dhalay ee iskaga leexo Jacfarow. Jacfar wuxuu yidhi waa runta, anna waa adeerkay gabadhiisi, maanuun adeer Xamse ii ahayn, waa adeerkay gabadhiisi, wabitaali habaryarteedna waan qabaa buuri. Yaa loo xukumay? Jacfar baa loo xukumay. Jacfar baa loo xukumay. Maxay? Habaryarteed ayuu qabay oo Asmaa bintu Cumays ah. Asmaa bintu Cumays markuu asagu shiiday, Mu'ta ku shiidayna, waxaa guursaday Abubakar. Abubakar baa guursaday. Ayib, Abubakar markuu ka dhintayna Cali baa waagi dambe ay ku dambaysay. Marka Cali waxbay u dhashay, Abubakar waxbay, Jacfar waxbay u dhashay. Saddexdaa duqeey carruurtooday hayn jirtay. Markaasay murmi jireen oo dhihi jireen aabbahay baa aabbaha ka fiicnaa. Cali baa yidhi maalina kale xukun waan ishaysanaa, carruurtii Jacfarna sankay taagahayaan, kii aniga dhashayna waxbuu sheeganaya, Abubakarna Maxamed bay u dhashay. Abubakar Sidiiq waad garanaysaa, waa kii xajul wadaaci umushay iyadoo sii socota. Marka kale xukun waxay tidhi duqayda Qureysheed Abubakar baa u qiimo badnaa. Markuu halkaa mar wuxuu yidhi iskaba jooji, marba haddaad baasha naga qaaday halkaa ku xidh. Almuhim, dhallinyarada waxay tidhi Qureysheedna Jacfar baa u qiimo badnaa, garhmadowga Qureysheedna Cali laguma gaadhaynin. Wuxuu yidhi marba haddaad meel dambe ay geysay igaba qaada, iga dah. Almuhim, habaryartu waa khatar wey, habaryartu waa khatar. Watuqadam waa la hormarin jazman si goonon khilaaf lahayn, ukhtun walaal baa la hormarin calaa khaalatin habaryar laga hormarinaya, liannaha maxaa yeele aqrabo minha, way ka sokaysaa wey. Walaasha dhabarna way kula wadaagtay, bog iyo beerna waad wadaagteen, idan isku cawl baad ka soo baxdeen, isku dhabarna waa ka timaadeen. Amaa habaryartaa waa siday meesha ku soo geli, hooyay soo maraysa, waa sida annaga noo dhigan wey. Watuqadamu jazman ukhtun min ayi jihatin kaanat, ama walaal ha noqoto xagga hooye ah, ama mid xagga aabba ah, ama mid laxmi oo shaqiiqa ah ha noqoto, calaa khaalatin baa laga hormarinayaa liajli qurbiha. Watuqadamu khaalatun habaryar baa la hormarin calaa binti akhin wa binti ukhtin, calaa binti akhin wa ukhtin, taas yayn ku khaldin, binta aydna qadaran hadda uun la socdo dhib malaha. Wa khaalatun baa la hormarinaya cinda tanaasuc, dumarkii soomada ma weli ku jira hadda. Habaryartaa iyo waxaa iyadaa ilmaha qaadi oo xanaanayn weeye, waxaa laga hormarinaya calaa binti akhin, walaalka gabadhiisi, walaalka gabadhiisii. Ayib, iyo wa bintu ukhtin, walaashaa gabadheedii. Adigoo ilmo yar ah ba waxaa joogta gabadhaad u tahay abti, waxaa kaloo joogta gabadhaad tihiin ilmo adeer. Soo intaa ma aha, yaa la hormarinaya? Habaryartaana waata, habaryartaa laguu dhiibay, habaryartaa laguu dhiibaya. Wa tuqadamu bintu akhin, walaalka gabadhiisi baa la hormarin fi lxadaana, iyo wa bintu ukhtin, iyo walaashaa gabadheedii calaa cammatin, eeddaa laga hormarin. Ilmo yar baa meesha jooga, eedadii baa taagan oo anaa qaadi ilmaha xumbaaran oo xanaanan bay leedahay. Waxaa kaloo soo taagan gabadh walaashii ay dhashay oo markaa uu yahay abti, sidaa ma aha. Waxaa kaloo taagan gabadh walaalkii dhalay oo uu yahay adeer. Marka yaa loo dhiibi? Ma eeddaa loo dhiibi? Ma gabadha adeerku yaha loo dhiibi wiilkaa yankaa? Mise gabadhu abtigu yaha loo dhiibayaa? Idan waxaan waxaa loo dhiibayaa tuwa abtigu u yahay ama adeerku u yahay. Eedda meesha waxuma yaallo, sidaasaa matniga inoo taalla. Laakiin alraajix fi lmadhab eeddada la hormarinaya. الراجح في المذهب sida uu cadeeyey alimaam Siraajuddiin Albulqini, wakadalika Abu Zurcata Alciraaqi ay caddeeyeen, wakadalika Abulxasan Alruyaani, almuctamad almufta waxaa weeye fi lmadhab waa taqdiimu alcamati cala binti alakhi wa binti alukhti laga hormariyo. Laakiin matniga waxa inoo saaran muxuu ictimaadsan yahay? Wuxuu fiirinayaa dhaxalkii. Jihat alukhuwa ayaa lagu hormarin jiray jihat alumuum, cafwan, alcumuuma. Xagga adeernimadku waa dambeeyey, waxaa horrayn jiray walaalnimadka. Macnahaasu marka fiiriyey baashu dhaxalmaha la yidhi xanaano iyo danqashay yay markaasi hawsha Yay u ciirsanaysa. Wa ficlanna dhaqanka bini aadamku eedo iyo gabadh aad abti u tahay iyo gabadh aad adeer u tahay kuuma sinno, kuuma sinno. Ayib, eeddaa ku mudan, ka naxariis badan, ka daqasho badan. Waxaa weeye bal aabbaha kaaga ror marar badan. Warka waad ogti, eedda waxaan ka hadlaya tii aabbaha la dhalatay, tuu aabbaha qabay kama hadlayo. Maxaa yeele reer koonfureedku eedda waxay u yaqaanaan islaanta aabbaha qabo aayadaa. Ma ii fahanteen baan u malay, aan iskaga tago. Wa ukhtun wa tuqadama ukhtun, walaal baa la hormarin min abaweyni, xagga labada waalid ka timid, min abaweyn labada aabba kula wadaagto laxmi ah, calaa ukhtin walaalkaa laga hormarinoo min axadihimaa labadaa midkood kula wadaagta. Walaasha aabbo ama walaashaa hooye waxaa ka horeeya walaal laxmi oo aabbihi hooyaba aad wadaagtaan. Maxaa yeele waa laba kala bahood, bahbahma dhaxasho, dhaxalla kuma sinnayn, danqashana kuma sinno, bahyuhuna colaad baaba u dhaxaysaba, inayba ku miijisaaba laga yaabaa haddii iyada lagu dhiibo, waa imtixaani. Almuhim liquwati qaraabatiha, tan qaraabanimadkeedu laba sidkoolo weeye, hooyana waa kula wadaagtaa, aabbana waa kula wadaagtaa. Midkaan labadan kalena waa lugtooloo tiiba, ama hooyay kula wadaag ama aabbay kula wadaag. Wal asaxu, asaxu waxaa weeye, walmansuusu buuna ka cabiray Nawawi meelo kale. Wal asaxu, asaxu waxaa weeye taqdiimu ukhtin, walaal in laga hormariyo, min abin xagga aabba ka timid, calaa ukhtin min ummin, walaal xagga hooye ka timid. Walaal aad aabba wadaagtaan iyo midaad hooye wadaagtaan hadday isku qabtaan xanaanayntaadii, waxaa laguu dhiibi midda aad aabba wadaagtaan. Maxaa yeelay waa liquwati irtiha, qaraabanimo ay ku sokay, tanna isku inbay kuu jiraan, middan aabbahaabaa dhalay, tanna hooyadaabaa dhashay, way kuu sameeyeen xagga dhawaasha, laakiin waxay ku kala xoog badan yihiin xagga dhaxalka, xagga dhaxalka. Maxaa yeelay marna farad bay wax ku qaadataa, marna casay wax ku qaadataa. Midda ukhtada liabka waynu soo mar. Wa tuqadamu waa la hormarin, waa sida annagu haddaan qabno, laakiin walaal aabbo iyo walaal hooyo Soomaali waxaa u naxariis badan walaal hooyo. Gabadha hooyadaa dhashay inta badan way ka naxariis badantahay gabadha aad aabbo wadaagtaan. Labadii bahood colaad u dhaxaysay yaaba laga yaaba inay kuu disho, madaxa kuu fujiso. Wa tuqadamu waa la hormarin khaalatun, habaryar baa la hormarin fi lxadaana, iyo wa cammatin eedo liabin aabba u ahaatay, calayhima calaa khaalatin wa cammatin liummin. Hadda habaryar iyo eedooyin baa fooda laisu gelinaya. Waa maxay? Meesha waxaa joogta habaryarta oo hooyada aabba la wadaagta, waxaa joogta eedada oo aabbaha hooye, cafwan, aabba la wadaagta, iyo waxaa jooga habaryarta iyo eedadaayo hooyada iyo aabbaha hooye la wadaaga. Eedada oy aabbaha isku hooyo yihiin, habaryarta oy hooyada isku hooyo yihiin baa jooga. Waxaa kaloo jooga habaryarta iyo eedada oy eedadana aabbaha isku aabba yihiin, habaryartaana ay hooyada isku aabba yihiin. Marka labadaasi yaa xaq leh. Watuqadamu khaalatun wa camma. Walaa saxu, cafwan, walaa saxu taqdiimu khaalatin wa cammatin liabin, asax horey ku cadfan tahay. Walaa saxu taqdiimu khaalatin wa cammatin liabin calayhima, ay calaa cammatin wa khaalatin liummin. Calayhima yaan ku khaldin, waxaa loo jeedaa calayhima cala alkhaalati waalcammati liummin. Kuwa la hormarna waa kuwee? Almuqadamataan waa maxay? Waa alkhaalatu waalcammatu liabin. Liabin, Sheekh Irshaad, daqsiga fuulay ka kici meesha. Walasaxu taqdiimu khaalatin wa cammatin liabin calayhima calaa khaalatin wa cammin liummin. Macnuhu macad ya mise macad? Aan ka socdo waaye. Almuhim waa maxay? Waa jihat lubuwa, jihat lubuwa laga hormarinayaa weeye calaa jihat lumuuma. Marka baabkan la maray saasay u jeedaan, oo xagga aabbanimadka xoog badan. Walasaxu, asaxu waxaa weye suquudu kulli jaddatin laa taritu duuna untha gayri maxramin ka binti khaalatin wa binti cammin wa cammatin. Tanna waa masalo kaloo wuxuu bilaabay sheekhu. Walasaxu bid horaa kuu socota, waxaa weye suquudu kulli jaddatin, ayeeyo walba inay dhacayso, ayadaasoo laa taritu aan wax dhexlaynin. Ayay walboon aan wax dhexlaynin ilmaha xadaanadiisa waa laga mudan yahay, waa laga mudan yahay. Waana soo marteeno, waa ayay walbo ku soo dhowaatay bidakarin bayna unhayayn, waad soo martay.
Bidakarin bayna unhayayn. Hooyada aabbaheed hooyadii, awowgaa hooyo hooyadii un wayahad iyo wixii la halmaalay, awowgaa hooyo hooyadii. Marka ayeydaa waxay leedahay wiil bay soo mari, kadibna gabadh bay usoo gudbaysaa. Marka waa jaddo ku timid bidakarin bayna unhayayn. Laa tariu aan dhaxlaynin ayadu. Marka waxaa weeye shafaqadeeda miyaa la weeraray, ma dhaxalkii baa loo eegay? Dhaxalun bay u eegeen. Ay meelay ku timaadaba waa naxariis meel fadhidee, waana hooyo hooyo weeye, laakiin dhaxal bay la aadeen wadaaduhu, wax kale ma ah. Duuna unthaa dhici mayso qariibatin, duuna unthaa ma dhacayso weeye, taas way dhici, laakiin duuna untha qariibatin hayri maxrami, unho dhow, dhadig dhow oon maxram kuu ahayn ayadoo dhici mayso, xanaanaday mudanaysaa wey. Ka binti khaalatin, habaryartaa gabadheedi. Ilmaa meeshan jooga habaryartii ma noolo, laakiin waxaa nool habaryartii gabadhay dhashay oo ilma habreed yihiin. Gabadhaa ilma habreedka yihiin waarita ma aha, wax ma dhaxasho cindanaa, allaahuma in islaamka kale la waayo mooye, ama aan baabu dawil arxaam marsi socodsiina mooye. Ayib, waxaan kaloosan u ahayn maxramna ooma aha. Duuna unthaa qariibatin waa qaraabo hayri maxramin. Gabadhaa ilma habreedkiisa maxramku waad guursan kartaa, maxramna ma aha, waarithana ma aha. Ka binti khaalatin waxaa la mid ah wa binti cammin wa binti cammatin, ilma abti tihiin, ilma adeer tihiin baa joogta, gabadha ilma adeer tihiin, ilma abti tihiin. Ayib, waa qaraabo dhow oo dhadiga laakiin aan maxram kuu ahay. Qaraabo dhow oo dhadiga wey oon maxram kuu ahay. Dakar bayna unsayayna kuma soo dargelin. Ayib, intaasay wadaaddu u jeedaan oo waxay waa duuna untha qariibatin hayri maxramin lam tudli bidakarin hayri waarithin, lam tudli bidakarin hayri waarithin bay ku qaydahayaan. Lanna maxay ayidii hore waxay ku soo dargashay dakar hayru waaritha, lab aan wax dhexlaynin bay darka ku soo gashay. Amaa kuwan dakar hayru waaritha kuma soo dhexgalin, imaa inay ku soo dargaleen lab waaritha, sida gabadha aad tihiin ilma adeerkoo kale aad tihiin, lab wax dhexlaya ku soo dargashay. Middaa ilma habreedka tihiinna waxay ku soo dargashay hooye iyo halkaasay ka imanaysaa, laba shuqulkuma laha. Middaad ilma abtaga tihiinna akh weeyo, asagu waa dakar waaritha, walaashii waa dhexlahaya. Ayib, aan iskaga tagna. Wuxuu uhi sheekhu watahbutu alxadaanatu, xadaana way sugnaataa likulli dakarin maxramin waarithin calaa tartiibi alirthi, wakada gayri maxramin kabni camin cala asaxiixi, walaa tusallamu ilayhi mushtahaatun. Hadda wuxuu u gudbay inuu ka hadlo maxaarimtii mudanaysay xadaanada, maxaarimtii xadaanada mudanaysay buu ka hadlaya, oo weliba markaa saddex qaybood bay noqon doonaano ama afarba saddex ka dhig. In uu yahay dakarku maxram waaritha kuu yahay, oo suurad iska caqliya de xasriga waxaad ka ogaanaysa caqligaa keenaya. Dakarka labkan raba inuu ku xanaaneeyo inuu yahay maxramna kuu yahay, xaggana waarithiya, waa adeerkaa oo kale, waa walaalkaa oo kale, waa maxram, ilmaha maxram buu u yahay, waana waarith. Inuu midnaba ahayn, maxramna kuuma aha, waarisna ma aha, iyo inuu yahay maxram hayru waaritha, iyo inuu yahay waarith hayru maxrama, afartaas suuro wey caqligaaba keenaya. Afarta suurana sheekh waa ka hadli doonaa. Waa maxram hayru waaritha iyo waarith hayru maxrama, laa maxram walaa waarith, maxraman waarith, afartaas suuro tiibuu ka bilaabay. Wa tahbutu alxadaanatu, xadaana waxay u sugnaataa likulli dakarin maxramin waarithin. Maxram buu kuyo gabadha ma gayo, waana dhaxlahayaa, waa liquwati alqaraaba walmaxramiya. Ayib, calaa tartiibi alirthi, dhaxalkiisaynu ku soo maray, aabbaha aabbihii, walaalka, wiilkaada wiilkiisii, wiilkaadii waad soo martay. Waxaana ka fiican calaa tartiibi wilaayati nikax inuu yidhaahdo. Calaa tartiibi alirthi waxaa ka fiican cinda ahli cilm ka fiican in la calaa tartiibi wilaayati nikax, siday u kala mudnaayeen guurkaada iyo meherintaada. Aabbaa u horreeyey, awow baa ku xigay, kadib baa la adi jiray walaal iyo Iyo walaal wiilkii iyo adeer iyo la aadi jir. Ayib,
Taas lafteeda irtiga ku dhisnayd soo wilaayada lafteeda irtiga ku dhisnayd, saas way fiican tahay.
tee maya, kuma dhisnayn walaayadu, irti kuma dhisnayn. Walaayadu waxday irti ku dhisan tahay waxaa weeye marka aabbaha la waayo wiilkaadaa ku guurin lahaa.
Shaaficiyadu soo ugama qiyaas qaadan
Maya, meel kale wey, taa waa ijbaarka, masalatu ijbaar gooni ah wey, laakiin kuma dhisno. Haddii la waxay ku dhisan tahay wilaayat lirthi la yidhaahdo, waxaa weeye markaad aabbaha la waayo inuu ku guuriyo weeye, islaanta uu guuriyo wiilkeeda, wiilkeedana wilaaye ma qada agta iyada, wiilkeeda wiilkiisa ka kac baan leenahay, wiilkaa wiilkiisa hawl noo talla maaha. Awow baan aadaynaa, awow baana ka horreeyey, awow baana dambeeyey, oo waxaa horreeyey wiilka ibniga sulbigaa horreeyey.
asalka usuushu ma ogolaan furuucdii baan diidnay.
Almihim su'aalihii aan idinka xidhaad soo dayseen waa tahay. Wakada suuradaa waan ka tagay, suuradaa waan ka tagay. Maxaa ku yimid? Wakada sidoo kale tahbutu alxadaanatu, waxay u sugnaanaysaa lidakarin hayri maxramin baa hadda ku qadaran, likulli dakarin hayri maxramin. Maxaa marka haddii hayri maxramin bese la qayday oo la tuuray, waarithin baa hadda kugu jirta, way kugu jirtaa. Likulli dakarin bay u sugnaan hayri maxramin, aan maxramayn, laakiin waarithin wax dhaxalahaya, kabni cammin cala saxiix, in adeerkaa oo kale haddaan sida saxiixa qabsano. Ilmaha meeshan jooga in adeerkii baa jooga, in adeerkii maxram ooma aha, oo gabadha ilma adeerka tiin waad guursan karta, adna walaashaa buu guursan wiilku, laakiin waa maxay? Waa waaris dhaxla ah. Quwo qaraabo xoog badan baa meesha ku jirta. Liquwati shafaqati bilwilaayati walqurbi bay leeyihiin. Wala kan wiil in adeerka hadday waxa ilmaha yarka la xanaan uu gabadh yahay, gabadh saqiiro ah, walaa tusallamu ilayhi ila bni cami loo dhiibi maayo. Tiflatun mushtahaatun weeye aw bintun mushtahaa, gabadh la hunguriyeeyo, ila waa nin gayaankeeda ah oo gabadha guursan kara, waba intaasuu damaaciye oy khalwa meesha ka dhacdo ama uu nadar iyo eegma iyo daymo aan ficnin oo xaaraana oy ku dhacee, gabadh la hunguriyeyn karo, rag waa ina hunguriye loo dhiibi maayo. Walaa tusallamu ilayhi mushtahaatu. Tarbiyadeedii baa ka mid ahayd xifdu man laa yastaqil wa tarbiyatu baa la isku ogaa. Hadduuba marka gayaan yahay gabadhuna markaa la hunguriyeynayo, khatar baa meesha ka imanaysa, khalwo iyo xaaraan iyo nadar aan ficnayn iyo waxbaa meesha ka soo baxaya. Marka maqsadka dhannaa baa dhaawac gaadhaya. Bal ilaa iqatin, bal tusallam waxaa loo dhiibay gabadha mushtahaadka ah ilaa iqatin, ruux lagu kalsoon yahay bidiinihi, yucayinuha asagu uu bardhabahay, maadaama uu gacalkeedii yahay, haweeney uu ku kalsoon yahay ama nin kale uu ku kalsoon yahay bidha iyada loo dhiibay, aniguna aan kugu biilo na gabadha xaj oo dhaqaale oo xanaanee, anigana biilkii weydii buu lehay. Oo adugu maxaa jira, gabadhu waa gabadh quruxsan oo baxsan oo iyadoo 5 jirayba 12 jir u eg tahay, waxbaaba iska iman kara, ii xaji gabadho, ii xanaanee, biilkeedina waa ka asaga yucayinu, asagaa bardhabaaya. Maxaa yeelay meeshu ku hubsan ee ilmaha uu kaga samrika asagaa garanaya wey, laanna xaqa asagaa iska lahaa. Maanic baa ku qumay oo xogow shahwo iyo dareen baa laga baqay. Mar haddii maanic ku qumay, waa in isaga loo daaya tasarufka iyo meesha ilmaha lagu aamini lahaa. Idan waxaanu soo maray laba suuro oo ahayd maxram waaritha iyo waarith hayru maxram ah, iyo waarith hayru maxram ah. Fain fuqida, haddii la waayo alirthu walmaxramiyatu aw alirthu falaa, ay falaa xadaanata fi lasax. Labadii suuro ka halkan uu kuu geliyey, labadii suure ka halkan uu geliyey. Fain fuqida, haddii la waayo alirthu, labkan meesha jooga ku dhaxli maayo, walmaxramna kuuma aha, aw alirthu baa la waayo, waa maxram laakiin ku dhaxli maayo. Maxaa ka mid a maxramka aan ku dhexlayno? Waa abtigii oo kale, abtigii oo kale wey. Waxaa ka mid a kabni khaalin wa khaalatin wabni cammatin, falaa xadaanata fi lasaxi. Afartii masaleba halkaasuu sheekhu ku xidhay. Maxaa yeele waxaan leeyahay lidacfi qaraabatihim, qaraabadooda iyo dhalashadooda xoogo iska tabardaran. Abti haddii qaraabadiisu ma tabardarree, waxaa weeye annaga madhabka annagaan kuu sheegaynaa waa nalagu khilaafsan yahay, laakiin abti xaalkiisu ma sahlano. Xaggeen ka duulaynaa annagu? Waxaan ka duulaynaa xadaanada waa wilaayo iyo saltana weeye cala tifli. Dadkii wilaayada asal u lahaa unbaan u daynaynaa, meeshii nas wax naga soo reebayna naskaan yaan ku istaagaynaa, sida khaaladoo kale, sida hooyadoo kale.
Anti axaqu bihi maa lam tankaxi. Alxadaana waa wilaaya sulta cala atifli. Dadkii wilaayada lahaabaana asal iska leh. Wixii nas naga soo reebayna naskan u yeelayna, wixii kalena asalkan u celinaynaa. Usuushaanadu waa sida Ghazaali baa kitaabkiisa Almaakhid ku cad hawsha aad ugu sharxa, inkastoon weli la taabicin. Shaafici kitaabkooda ugu xoog badan way ay leeyihiin cala alidlaaq, bal jamiica almadaahib kitaabkaasoo kale ma laha.
Hadda ma lagu wadaa?
Taxsiinka maa maakhidda wey, almaakhid baa la yidhahdaa.
Hadda may ku wadaan taxsiin
Maakhid lama hayo, kitaabka almaakhid lama hayo. Almaakhid waxaa weeye waa kitaab uu kaga hadlay masaa'isha fiqiga ee shaaficiyada, mas'alaba ciladeeda iyo manaadkeeda, min kitaabi ahaara ila kitaab alcitq. Masaalika khilaafiga ee la isku hayo weeye, kuwa iska caankan lagu haysana uu iska daayay. Waxaan isku haynaa maalikiya, xanafiye, xanaabilo, mas'alo walba ma'khadkeeda, ciladeeda, manaadka laga soo qaaday. Kitaabkaasuu qoray, almaakhid baa la yidhahdaa. Kadib wuxuu qoray kitaaba taxsiin almaakhid, maakhidda in la difaaco. Taxsiinku waa difaacii maakhidda.
Kaas matbuuc miyaa?
Ka hadda waa la daabacay, afar mujalad lagu daabacaan maqlayay. Yaa taxsiin almaakhidka la daabacaan maqlayay. Marka waa un fahanteen aan ka socdo. Wain ijtamaca, hadday kulmaan. Waxaan ka soo tagnay dumar soolama ah, suwarkiina idin ka dhumin hadda. Waxaan kaloon soo maray rag soolama ah, haddaynu marayn oo watahbutu alxadaanatu likulli dakarin maxramin waarithin, oo afar suuro ahaa, afar suuro ahaa. Hadda wuxuu u gudbay isku dhaf, in ilmihii yaraa loo helo rag xadaanayn kara iyo dumar xadaanayn kara, ay safka soo wada istaagaan. Wain ijtamaca, hadday kulmaan dukuurun lab iyo wainaathun dhadig, falummu hiya almuqadama. Hooyo farta fooda gelin kara, hooye ayaa loo dayn. Anti axaqu bihi maa lam tankaxi baa meesha taalla. Uma ummahaatuha, hooyooyinkeed, hooyada hooyadeed baa dhihi iga leexda wiilka, gabadha anaa dhalay. Uma alabu, aabbaa soo istaagay. Aabba wuxuu leey mar hadday hooyo aysan joogin, hooyo hooyadeedna la waayo, ya sodohdana la waayo, meesha iga dhaqaajin buu leh. Anuu hooyo iyo soddon baan ka xishoodaa, iska soo wareejiya ilmaha. Lanna xadiidkaa tusahaya markay aabbe isku qabteen hooyo ilmihii, nabigu wuxuu uhi anta axaqu bihi, anti axaqu bihi maa lam tankaxi. Mar haddaad adugu meesha ka baxdana aabbaa taagan wey. Ay maxaa meesha u soo eeyey? Waa un baan leena, waa hooyo, hooyo wey. Waqiila, waxaa la yidhi tuqadamu calayhi cala alab, aabba waxaa laga hormarin fi lxadaana alkhaalatu walukhtu min alum. Qiil ba wuxuu le ukaadiya, aabba waa ninkaa meesha iska ordaya dafdaflehe, ilma wax kama yaqaana, biilku ha la weydiiyo haddii uu wax bixin karo, laakiin xanaanaynta iyo maamulka iyo ilmaha daryeelidiisa iyo ka warqabkiisa ha loo daayo habaryar iyo walaal hooyo. Walaal hooyo, walaal hooyo iyo walaasha maxay kala tahay? Sheekh Axmedow, xageed aaday? Waa tahay. Tuqadamu calayhi calab, waxaa laga hormarin alkhaalatu habaryar iyo walukhtu min alummi. Maxaa yeelay waxaan leenahay liidlaa'ihima bilum, habaryartaa hooyay ku soo dargelaysa, walaasha hooyana hooyay ku soo fangelaysa. Marka hooyo kaarkeeda bay xoqdeen baan leenahay. Saa darteed marka aabbo way barakicinhayaan. Macnaha waad fahantay, qiilku warkiisu sidaas u jeeda, laakiin dhawaashahan baa wuxuu yahay daciif. Maxaa yeele aabbuhu waa dhawaasho bilaa waasito ah, waa toos xidhiidhkiisu. Meesha habaryar iyo walaal hooyana ay wareeg ku imanayaan.
Hadda laakiin inta alukhtu min al-um buu hormarinaya, wax yar ka horna wuxuu hormariyey alukhtu min al-ab.
Wuxuu hormaray markaasi hooye ma joogin meesha, wixii lala dagaalamaya lala hadlayna aabba ma ahayn. Markaa meesha waxa laga hadlaya aabba ma ahayn, ee waxaa ishaya walaal aabbi, walaal hooye ishaya. Hadda waxa ishaya waxaa weeye hooye, aabbe iyo waxaa ishaya iyo walaal, rag iyo dumar baa hadda ishaya. Marka horena dumar baa isreebaya. Wayuqadamu, waa la hormarin, alaslu, waalid baa la hormarin, cala alxaashiyati, darafta laga hormarinaya. Xaashidu waa walaalaha, abtiyaasha, eedooyinka, adeerayaasha, dadkaasaa xawaashi la yidhahdaa. Wixii aan farac ku dhalay aad dhashay aan ahayn, waalid ku dhalana aan ahayn baa xawaashi loo yaqaana. Ayib, wayuqadamu alaslu, waalidkaa lagu hormarin xagga xanaanaynta ilmaha, cala alxaashiyati liquwati alusuul wa dacfi alxawaashi. Asalku waa xoog badan yahay, xawaashiduna inay wax dhaxshaaba iska adag. Taana waa garateen. Hadda waxaa kulmay usuul iyo xawaashi. Walaalkaabaa soo istaagay, walaashaabaa soo istaagtay, aabbahana waa ka Aabbaha la hormarin. Hooyadaabaa timid ama ayeyda ama awowgaa baa soo istaagay, adeerkaana waa ka, in adeerkaa waa ka, gabadha ilma abtitihin waa kuwa. Idan usuusha la hormarinaya. Fain fuqida haddii la waayo man dukra min alusuul wey. Fain fuqida haddii la waayo wixii usuul ahaydee aanu soo sheegnay, fal asaxu waxaa weeye alaqrabu min alxaashiya. Haddii waalid la waayo, waalid waalidkii la waayo, waxaan leenahay kolba xawaashida kii dhow ayaa noqonaya xanaanayaha ilmaha noqonaya. Fal asaxu waa maxay? Taqdiimu alaqrabi min alxawaashi. Ayib, haddii eeddadaa iyo habaryartaa isu yimaadaanna ama adeerkaa iyo habaryartaa way siman yihiin, laakiin jihat lumuuma ku xoog badnaa xagga xanaanada, xagga xanaanada. Ayib, iyagaasaa la hormarinaya marka iyada qiyaasan cala alirti baan leenahay. Irti muxuu ku dhisnaa? Alaqrab falaqrab. Idan xadaana waxaan maraynaa alaqrab falaqrab ilaa uu yimaado caamil kale iyo sabab kaloo keena inaad adugu xaq badan tahay. Wailaa in lam yuujad aqrabu wey, haddaan walaal, haddaan wax sokeeyaa la halin, haddii usuul la waayo xawaashidii baa iman falaqrab falaqrab. Wailaa in lam yuujad aqrab, mid dhow baa la waayeba. Matalan ilmaha meeshan jooga walaalkii baa yidhi anaa xanaanayn, walaashiina waxay tahay anaa xanaanayn. Idan mid mid ka sokeeya ma jiro, lam yuujad aqrab, bal way siman yihiin. Walaalkii weeye oo nin akhyaar ah, waa walaashii oo akhyaarad ah, anaa wiilka qaadaya tiri eedadii baan ahay, anaa qaadi buu ilmaha adeerkii baan ahay, ee iskaga leexo. Yaa la hormarinayaa? Falunthaa, gabadhaan u dhiibaynaa. Maxaa yeele maadaama eedo iyo adeer u siman yihiin oon aqrab jirin, haweenaydaa ilmaha u roon. Soo isagii soo sheegay walinaathu alyaqu biha, soo mayna soo marin xadaanadii tii wey. Marka amilo badan baynu leedahay, adugu mithaalkaasaa kugu filan, iskaga tagna. Lianna alunhaa asbaru wa absaru. Wailaa haddii la waayo unha la waayo, wailaa unhada wey, fa unha ilaa mid walba had iyo goor tii ka horreysay baad ka soo reebi. Wailaa haddii dumar la waayo fa yuqracu, waa loo qori tuuri. Waa maxay? Laba adeer baa meesha taagan, ilmaha la yidhi xanaane, adeerkii baa soo istaagay, ku kalena waa ka macallin Cabdullah, macallin Jaamacna waa ka, labaduba adeerro wey, mid mid ka sokeeya ma jiro, mid dhadigana laba ragooda giri waaweyn, wiilkiina waa isku haystaan, walaalkii baa dhalay sheekha qiimaha badnaa, amba walaalkii baa dhalay. Idan waxaan leenahay loo qori tuuro, labada duqay ha isku diline, qori tuur ha loo rida. Fa yuqracu, ha loo qori tuuri. Ayib, nafsa shay, nafsa shay, hadday laba lab noqdaan nafsa shay, hadday ukhtayn noqdaanna ukhtayn bay noqdeen, unsa lama waayine, labadii ishaysatay baa laba dhadiga, wiilka walaashii waata, walaashii oo kalena waata, waxay tahay anaa qaadi, waa eedadii, cafwan walaashii aan dha ukhtadii. Ayib, camatayn ka dhig siman, khaalatayn ka dhig. Idan waxaa weeye marbaa wax lagu kala rajax haddaan la haynin waa loo qori tuurayaa, ila tasaaxum baa dhacay.
Diin waa la fiirin somaa sheekh, diin waa la fiirin.
Yaa diinta way soo socotaa, manhaaj lama ururda Sheekh Ilyaasow, manhaaj waa horortin isagaa iman doona. Wailaa fa yuqracu, waa loo qori tuurahaya, qori tuur baa lagu kala saaraya. Walaa xadaanata liraqiiqin wa majnuunin wa faasiqin wa kaafirin calaa muslimin. Mawaanicu lxadaana u gudbay, waxa kuu diidaya inaad ilmo xanaanayso oodan xil qaadi karin laguma ogolo. Waxyaabaha keenaya waa shan qodobe. Marka waa inay xaadinku waa sifaatu lxaadin an yakuuna musliman, ruuxa ilmaha xanaanaynaya waa inuu muslim yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu amiin yahay, lagu kalsoon yahay diintiisa iyo diyaanadiisa amiin yahay, waa inuu yahay khaliya min annikaax. Shantaasa asal u ah, shantiiba matnigu ku sheegi doonaa. Walaa xadaanata xanaanayn uma ahaanin liraqiiqin addoon, nin addoona ama haweenay raqiiqa, walow mubacadan ba Allah ka dhigo, walow mukaataban Allah ka dhigo, looma dhiibi karo ilmo xanaanayntii. Maxaa yeelay wuu dacninaya ilmaha, wuxuu dilaya, sixil u dilayaa, wuu saxariirinayaa, wuu silcinaya. Maxaa yeelay Wuuba mashquulsan, waa addoon lagu shaqaysto, beerta soo fal, biyaha dhaami, raashinka kari, ilmihii baa iga oy, war ilmahan ma naqaanee, shaqadaada qabsaan ku ushaaba lagu halgaadi. Goormarka ilmihii yaraa u qabtaa kaas, isagaaba dhibane, isagaaba dhiban. Walaa xadaanata liraqiiqin. Ayib, xadaanadii hawsha looga baana xanaanayntii iyo asaga wuxuu ku sugan yahay baa isdiidan, wayba kala caagan yihiin, maqsuudka dhanaabuu baabi'inaya. Laysa huwa min ahliha. Idan waa xorriyadii, an yakuuna xoran waa shardigii koobaad. Wa majnuunin an yakuuna caaqilan, mid waalin oo tal ah oo asaguba in madaare la geeyo oo la ilaaliyo u baahan, la xidhxidho, silsilad lagu daba wado, ilmi miyaa loo dhiibi? Hal mar buu warfidhaya, tuurahaya. Xataa waalida ha noqoto mid kala gogo'aysa, bil buu xoogu mirisadaa, billa caluhu dhigtaa, looma dhiibi karo. 2 usbuuc buu fiicnaadaa, maalina wuu ka boodaa, loo dhiibi maayo. Laakiin haddii 10kii sano iyo shantii sano mar wuxuu qaca ka siiyo, kaasoo kale waa run asagu. Ayib, shardigii saddexaad an yakuuna amiinan, soo ma ahayn? Waa faasiqin, walaa xadaanata lifaasiqin, midaan cadaaladba lahayn oo faasiqa oo xadhigga Ilaahay ku tuntay ilmaha loo dhiib wuu aafaynaya, lana ilmahaasi wuxuu ku tababaranayaa ciddii xanaanaysa, korisa yuu raacaya. Mid sigaarka isku dabadaaraya oo jaadka cantuugaya oo taqsiimahaya oon salaad aqoonin ama salaadda madaxa kaga istaago oo imtixaan oo mooryaana, kaa ilmaha haddii loo dhiibo, berri wiil yaroo mooryaana inoo soo baxahaya. Gabadh aafaysan baa soo boodi, aafo wey. Waa faasiqin, loo dhiibi maayo, lianna alfaasiqa laa yali walaa yu'taman, wilaayana ma qabto, lamana aamino. Shilin xoolo yar haddii layidhi washhaduu shahidayni min rijaalikum fain lam yakuna idan miman tardawna min ashuhadaa waashhiduu daway cadlin minkum, xoolo yar baa layidhi iyo talaaq iyo nikaaxa loo sameeyo, ruux cuduul ah ha loo raadiyo, amiin ah loo raadiyo. Naf bini aadan oo la raba intii la carbiyo inay Ilaahay iyo diinkiisa iyo dadkaba anfacdo, Ilaahayna caabudo, ummaddana wax tarto, dariiqa Rabbina ku toosto, see loogu aaminahayaa faasiq? Abadan. Walaa xadaanata likaafirin calaa muslimin, waa an yakuuna musliman, shardiga ahaa an yakuuna musliman. Walaa yajcal Allahu likaafiriina cala almu'miniina sabiilan baa waasala. Idlaal iyo dulli baa ka iman, khamru ku tarbiyeyn, wuxuuba u dhiibi macatabbuba ku tarbiyeyn, meelahana u taabanaya madaxa. Waxay samayn jireen hadda kuwa yaroo sameeya iskuulle la geyso mayda arag oo saa ku hayaa la arkay. War waa maxay? Dugsigan ka soo baran carruurta saaxiibadana sidaa yidhaahda. Kuwa yaroo sameeya Jesus bay, waa maxay? Saaxiibkay baa dhaha markii wax ku dhacaan. Way timid. Hadda kor baa idinka sheekeeyey oday Soomaali inuu i weydiiyey wiilkayga imtixaanka eydka markuu ka baasahayay, yaa su'aal waxaa la weydiiyey: Ciise ma wiil Ilaahay baa mise waa ilaah? Wuxuu ku jawaabay inuu yahay wiilkii Ilaahay. Odaygaa xukunkiisa ka warrama. Odayga ilmo yaroo dhalay oo caqli ku filan aan lahayn oo diin ku filan aan lahayn, iskuul gaala intuu geeyey diintii laga fasahaadiyey, Ciisena looga dhigay ilaah yar ama wiilkii Ilaahay, sidaana imtixaanka ku galay, ka warrama. Zambiya ka dhacday, odayga Zambiya, reer Zambiya u ahaa. Intana waa dhici karta inay ka dhacday, laakiin xogtaa ma hayo. Duqaydaa mas-uulka ah, duqaydaa mas-uulka ah. Wiilka yarka ah aabbihii iyo waalidka iskuulkaa geeyaa loo haystaa aakharo. Bal culumada waxay yidhaahdeen waalidkii ilmihiisa iskuul gaala geeya, iskuulkaasoo ilmaha diinkiisa fasahaadin kara, caqiidadiisi kharibi kara, waalidkaasaa ku gaaloobaya. Geynta uu geeyu diinka kaga baxayaa bay yidhahdeen culamada qaarkood. Sheekh Bakar Abu Zayd baa soo guuriyey nuquul can alculamaa, kitaabkiisa muxuu ahaa? Almadaaris alajnabiya taariikhuha wa makhaatiruha. Akhriya hawshaa, khatar wey, khatar wey. Walaa wilaayata likaafirin calaa muslimin walaa wilaayata linaakixati gayri abi difli. Waa shardigii shanaad ee idinka maqnaa, an yakuuna musliman caaqilan amiinan xoran khaliyan min nikaax. Khaliyan min nikaax buu hadda sheegaya, khaliya min nikaax waa xaadinkii. Walaa wilaayata, wilaaya oma, cafwan, walaa xadaanata, xadaana oma ahaanin linaakixati gayri abi difli, ilmaha aabbihii midaan ka ahayn tii guursatay.
Hadda hooyada aabbaha hadduu qabo xaggeed u socota adugu? Aabbahay hooyada hadday ku wada joogaan maxaa kaa maqan? Waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa hooyada oo guursatay nimaan ka ahayn aabbaha. Nabigaana sheegay oo anti axaqu bihi maa lam tankaxi. Ayib,
Wada rafaadiyey. Intay wada kaxaysteen ba wada rafaadiyey.
Yaa wada kaxaysta Sheekh Jaamacow? Ma hooyooyinka lagu furay carruurta?
Hooyooyinkii. Iyadoo iska daba jiita.
Marka hore maxaad u furaysa?
Marka hore waa furinta.
Ilaa camahu adeerkii inay guursato mooyee, wabna camihi in adeerkii inay guursato mooyee, wabna akhiihi walaalkii wiilkiisa inay guursato fil asax haddaynu qabsan. Hooyada oo ku xanaanaynaysay hadday nin kala guursato xanaanadeeda meesha waa ka baxday. Limaada? Limaada? Waa qaacida odhan jirteen waxaa bannaan yustanbata min annasi macnan yucamimuhu, macnan yucamimuhu. Nabigu wuxuuna yidhi anti axaqu bihi maa lam tankaxi. Muxuu inoo isaaray? Islaantu hadday nin kala guursato xaq kalaa ku tacalluqi, gogol bay diyaarin, nin bay u hawl haysaa, nin bay xaas u tahay, waa muxuu ah, waa lay qabaa, waa qaan bay dheheen Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya waxay ku mamahan waa lay qabaa, waa qaan, qaan baa gabadha fuushay kale, ilmihii xanaanadiisa way ka mashquulaysa. Shuqliga iyo mashquulka wuxuu keenayaa ilmihii inuu dayacmo. Laakiin hadday guursato hooyadu ninka xigaaladii ay guursato uba danqanaya wiilka ilmaha u danqanaya, oon madaxa ka gujinaynin, oon jiqil ku reebaynin, adeerkiibay guursatayba, in adeerkiibay guursatay, wiiluu adeer u yahay guursatay, ibna akhiihi, markaasuu waa dhib mala. Xaggeen ka qaadanay? Qisadii Xamse gabadhiisa yaa u daliil ah. Asmaa bintu Cumays habaryar bay ahayd, xadaanada xaq bay u yeelatay, laakiin waxaa qabay gabadha ina adeerkeed. Gabadhii ina Xamse ahayd iyo Jacfar waa ilma adeer soo maaha. Hooyadeed marka yaa qaba oo khaaladii ah, ina adeerkeed baa qaba. Ilaa cammahu wabna cammihi. Marka wabna cam haddii la yidhi cam baa ka sii muhiimsan wey, waa mibaba awla. Haddii ibna cam la yidhi waxaa ka sii muhiimsan ibna alakh fi lasaxi. Halkaasaanu ka qaadanay, waxaan ka istinbaadnay macnan yucamim almacna. Marka shuqulka mashquulka ay mashquulayso hooyadu binikaaxin ku mashquulayso, hadduusan dhaawacaynin adiga xanaanadaadii dhib ma laha wey. Marka ayada ah daliilan istidlaalan biqisati binti Xamza iyo macnaho la ictibaariyo. Wain kaana almaxduun ka la xanaanay hadduu yahay radiican mid wax nuugaya, ushturada waxaa la shardiyaa an turdic. Intaynan ka tegin waxaa kaloo shardi ah oo qaacidada aanu ka saaray oo shardi lixaad ah ama la hoosgelin karaa midkan laftirkiisa, waa in xaadinku uusan qabin xanuun dhaawacaya xanaanadii. Kansar buu qabaa, tiibbay culus baa haysa, waa indhala yahay, waa curyaan aan waxba qaban karin matalan. Xanuunada aan laga kicin inta badan ee dilaaga ah ee dhaawacaya xanaanada iyo daryeelidda ilmaha la daryeelayay waxay la mid yihiin kannaakixati ligayri abi difli. Ciladii baa meesha ku jirta. Ciladii hooyadaa markay nin kala guursato lagugu diido le kuma xanaanayn karta maxay ahayd? Way kaa mashquulaysa. Ninkuu xanuun ku tacalluqay keenaya inuu gabo oo qaban waayo hawsha xanaanadan muxuu la mid yahay? Hooyadii nin kala guursataaba dhaantay wey. Idan hal yustanbatu min annaasi macnan yucamimuhu kii la odhan jiray wey. Macnahana meesha waa ku jiraa. Wain kaana hadduu yahay maxduunka radiican mid naas nuugaya, hooyaduna ay caana leedahay, shardi wey. Ushturada waxaa la shardiya an turdicahu ilmaha inay nuujiso cala saxiix. Muran kaleba intaanan gaar horta ba inay nuujiso waa shard. Ma qaada ilmaha xanaanadiisa, haa, caana ma leedahay, haa, asaguna naas ma nuugahaya, waa inaad nuujiso. Shardigaa marka waa asaasi weeye, lannaga aminka in la yidhahdo islaan ha loo soo kidheeyo nuujisa waa dhib baa ku jira, dhib baa ku jira. Sheekhu wuxuu yidhi fain kamulad hadday dhammaystiranto, naaqisatun ay xaadinatun naaqisa, addoon baaba xorowday, aw talaqad ama ay furanto, mankuuxatu mid la qaybaba ninka iska furta, xadanad mar labaad bay ku xanaanayn, way mudanaysa xanaanadeed.
Qaacidaa soo marteen wa idaa zaala almaanicu caada almamnuucu, ama almaanicu idaa zaala wajaba icmaalu almuqtadi, waad soo marteen. Haweeney habaryarta ama eeddada walaasha oo mudnayd inay ku xanaanayso yaa waxay ahayd addoon. Darkaa lagu dhufto, aabbaa loo dhiibay wiilkii, adeer baa loo dhiibay, cid kale fooda loo gelay ilmihii. Islaantii baaba soo xorowday. Maxaan leenahay? Waxay leedahay soo socda, soo wareejiyay ilmihii. Horan maxaad igu diideen? Anaa idinka xigay. Addoonnimo, addoonnimo meesha lagu kala tag bay jir. Fain kamul hadday buuxsanto naaqisatun mid dhimanayd, way waalayd, way miirsatayba, qur-aan baa la saaray, miirkeedii baaba saaxigay keentay. Naaqisatun bijunuunin, naaqisatun bifisq, faasiqad bayd faajirada, xijaab bayba qaadatay, wayba toobad keentay, musalliyad bay noqotay, alle iyo rasuulkiisi taqaan, haweenkan u qiimo badan. Naqsigu ma aha besa riqigii, waxaad soo martay oo dhan baad gelinaysa. Kaafirad bay ahayd, way islaantay, hawsheedii waa loo dayn weeye. Aw talaqat mankuuxatun, ama waxaa furantay, alaqad waxaa furantay mankuuxatun tii la qabay. Hooyada baa nin gursatay, anti axaqu bima lam tankixi, ka kacbale nin baad qabtaay, ninkay fiijisayba waxay tahay ninkan ilmahaygii ii diiday bes buu waray fur amarkaadi qaado, wiilkayga isaga tir awa ninka ku qabay kala tagnay jir faraa waa loo daynaya. Xadanad mar labaad bay xanaanadii qaadanaysaa lizawaali maanicahaati. Wain gaabat alum, hooyadii hadday maqnaato oy safarto, aw imtanaca ama ay diiddo inay ilmihii xanaanayso, faliljaddati cala saxiix. Hooyadii baa la waayey ilmaha xanaanintiisa lahayd, ama waxay tiri waaban joogaaye qoshigiisay tiri shuqulba kuma leh, hebel waan isku dhacay, wiilkiisana ma rabo, ma cirkaa la aado, ma xanaanaynayo. Dumar baa yeele moogta eeyaa soo gurguuran. Ayib, aw jaamac warkiisa miya? Falxadaanatu liljaddati, ayay baa iskale cala asaxiixi. Limaada? Qiyaasan calaa maa low maatat aw junnad baan dhahnaa. Hooye hadday dhimato meesheeda yaa ka raamsan lahaa? Ayeeyo. Hadday hooye ka dhigtoy waalato yaa iman lahaa meesha? Ayeeyo. Hadda haddii la waayo ama ay diiday, waxaan leenahay mancigan xisiga wuxuu la mid yahay muxuu manciga macnawiga ahaa. Haadaa wuxuu ihi baxdiga aynu soo sheegnay kulluhu dhammaantii wuxuu khuseeyaa fii gayri mumayizin, ilma aan wax kala soocay, ilma yaroo daa'ima ah oon 8 sano iyo 7 midna gaadhin bay hawshaa khusaysaa, oo xadaanada iyo axkaamteeda aad kaga soo hadashay. Amaa ilmo 8 sano iyo 9 iyo 7 gaadhay xukumkiisu waa ka. Walmumayizu kii wax kala soocay in iftaraqa hadday kala tagaan, abawaahu labadii dhashay baa kala tegay, hooyadii aabbihii baa isfuray, beled bay wada joogeen, ahal bay u lahayn xanaanada. Hadday marka kala dhaqaaqeen ilmuhu yuu raacaya, waa kii 7 jirkii 8 jirka agooreyska ah. In iftaraqa abawaahu kaana cinda man ikhtaara minhuma, wuxuu ahaanaya ciduu doorto. Waxaa li hooyada wataas waxay ka dhacday meel hebla, xaafaddaasay degtay, aabbahana xagguu degay, wayna kala tageen, kee la noolaan baa leeyahay, kuu doontuu raacaya, kuu doortuu raacaya. Kaana aldhiflu ay ilmumayizu cinda man ikhtaara minhuma min alabi waljad, min alabi walum cafwan. Xadiidka Abi Hurayra uu daliil ah nabigu inuu ghulaam u dooransiiyey bayna ummihi wa abiihi. Ghulaamna cinda alcarab waa nin weynoo mumayiza cala aqali taqdiir, lama yidhaahdo ilmo yaroo daa'ima ah ghulaam lama yidhaahdo. Waxaa kaloo jira saxaabigii Sinaan la odhan jiray, muxuu ah, Raafic ibnu Sinaan cafwan, yaa islaamay, islaantiisii baa iyadna diiday inay islaanto. Kadib ilmo u dhexeeyey bay isku qabteen. Wuxuu nabi allow anaa iska gaashan ilmaha loo dayn maayo. Ayadna waxay tihi ilmahan yarkee hadda amarna iska gooyey laga taaban maayo. Nabi wuxuu yidhi adigu islaanta wuxuu halkaa fadhiiso, odaygana wuxuu yidhi halka fadhiiso. Ilmihii buu dhexdooda istaajiyey, wuxuu u yeedha, adiguna hooyay kaalay dheh, adiguna aabbow kaalay dheh, u gacan haadiya. Ilmihii baa loo dhawaaqay hadde, hooyay kaalay, aabbow kaalay, xagga hooyadii buu u dalaandalay. Nabig wuxuu yidhi allaahumma hdihi, xagga aabbihii baa aaday, aabbihii baa qaatoo la tegay. Habartii gaasha ahayd saasay ku samirtay. Marka xadiidkaas wuxuu mushkil ku noqday laa xadaanata likaafirin calaa muslimin. Waxaa ka muuqata In habar gaala ay xanaana leedahay haddaysan lahayn nabigu ma dooransiiyeen. Waxaa la yidhi hawshu waxaa weeye min baab keenad toori aan ilmaha idiin kala gooye. Nabi Sulaymaan soomana soo marin. Maxaa yeelay ilmo yaroo daa'imaa nabigu kala doorta, hooyada aabbaha kala doortay uga suurageli. Habartan gaashuu raba nabigu inuu qanciyo oysan dhihin awood baa la ii sheegtay oo iskeed u samirto. Mucjizana meesha ay ka dhacdo iyo baraahiin min baraahiin nubuwa. Ilmo yaroo daa'ima ah oo hadda naaska laga gooyo laba jira ama gujira yaa la adna aabbow dheh, adna hooyo kuu raaco ayaa iska leh. Ilmo hooyo aabbow la yidhi hooyadiisu ma raacayo, ilmo waa taqaanaane intaa leeg. Nabigu wuxuu uhi allahuma hdihi famaalat isabiyatu ila alabi faakhada biha, waa la tegay. Habartina saasay ku samirtay. Marka waa inuu xaakimku uu sameeyo xeelad aan dembi ka soo gaaraynin, xaqana uu ku sugayo, kii kalena uu ku samrinayo. Nabiyullahi Sulaymaan baa soo sameeyey min hada albaab wey. Haddaad diidaanna waaba daciif bay dhan wadaado, xadiidku duruqiisa waa mukhtalafa, waa daciif. Niman waxay dhaheen may waa mansuukh biqowlihi tacaala wala yajcal allahu lilkaafir cala lmu'miniina sabiila. Meelo badan baa laga weeraray, dacfiga u xoog badan xagga weerarka, laakiin suurada ah waa min baab qisati Sulaymaan baa ka fiican daciifka xadiidka. Aan iskaga tanasho wuxuu yidhi fain kaana fii axadihimaa junuun, labadii waalid ee kala tegay midkood hadduu waalan yahay, aw kufrun ama gaalnimo ku qunto, aw riqun addoonnimo, aw fisqun diin la'aan, aw nakaxad ama ay guursato hooyadii, falxaqu xanaanayntii waxaa u ahaaday iyo la noolaashihii wuxuu u ahaaday lilaakhari ka kale. Marka waa iska cadyaada, ki kale waxaa ku qumay alaab kalaa ku dhacday linxisaari alxadaanati fiih, kii kale maanic baa ku qumay, kan bayna ku koobantay, ayagaana mudnaha de aabbihii hooyo cid ka xigtayna lama arko, inaga soo mar. Wayukhayaru bal ha inoo joogo, wallahu subxana wa tacala aclam.